Bismillahi raxmaan raxiim. Hal Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa.
Magacaagana ku bilow ha.
Magacaygu waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaaraha Ilaahay naga soo jebiyo. Dalka abaar baa ku habsatay. Markaa runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Waanaan u duceynayaa shacbiga reer Somaliland gudiyo dibadda meelay joogaan. Runtii halkan waxaan doonaya inaan dhowr erey ka idhaahdo socdaalkii madaxweynuhu uu ugu kuurgelayey gobollada bariga ee ay abaartu aafeeyeen. Runtii madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynayaa xogogaalu noqoshadii uu ku soo sameeyey gobolladaas ee uu dhowrka maalmood ilaa muddada 10-ka maalmood qaadanaysa uu ugu maqnaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Inkastay waajibaadkiisii qaran tahay, haddana aad baan ugu bogaadinayaa kuurgalkaa uu u kuurgalay oo xaaladda dhabta ah isi soo dul taagay. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynaya, waan ku bogaadinayaa magacaabistii uu magacaabay wasiirada, isku shaandhayntii u dambeysay uu sameeyey ayaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Runtii waxaan soo dhaweynayaa magacaabista uu magacaabay. Niman badan oo odayaalo ayuu magacaabay oo aad qaranka ugu soo shaqeeyey oo aada u firfircoon. Runtii waxaa ka mid ah Khadar Xaaji Yuusuf ninka la idhaa, Maxamed Ibraahim baa ka mid ah, rag badan oo Liibaan nin la idhaa baa ka mid ah, Liibaan Yuusuf runtii oo kasoo jeeda beesha gobolka Hawd. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Ilaahay xilka aa ummadda u qabanaysaan ama aa u hayseenba Ilaahay ha idinku asturo. Madaxweynahana Ilaahay ha ka abaaliyo garashadaa uu Ilaahay garansiiyey inuu xilka idiin magacaabo. Runtii idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa, xilka laydin magacaabay waa xil ballaaran oo ummadda oo dhan aa u haysaan, in Ilaahay idinku asturo. Runtii madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.